Maxkamadda sare ee dalka Nigeria ayaa xaqiijisay guushii uu ka gaadhay doorashada Nigeria madaxweyne Bola Tinubu bishii Februari. Mucaaradka ugu weyn ee Bola Tinubu, Atiku Abubakar iyo sidoo kale Peter Obi oo ku soo baxay kaalinta labaad iyo saddexaad ee codbixinta ayaa doonayay inay meesha ka saaraan natiijada, iyagoo ku andacoonayey khaladaad inuu dhacay, islamarkaana aanu xaq ahayn natiijadii lagu dhawaaqay ee ahayd inuu madaxweyne yahay madaxweynaha dalka Nigeria Bola. Waxay racfaan ka qaateen xukun maxkamadda hoose bishii Sebtembar, taasoo sidoo kale taageertay guushii madaxweyne Tinubu. Xukunka ayaa waxaa riday toddoba garsoore ee maxkamadda sare, waxaana sidaasi ay ku sheegeen inuu yahay madaxweynaha rasmiga dalkaas, islamarkaana natiijadu ku soo baxay ahayd mid xalaala.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban.